Adduunyadu waa shalay iyo maantay. Bal muuqaalkan kiisa hore iyo kiisa dambe ila daawada.
Ciidanka qaranka way daawanayaan. Garow waan idinka baahanay. Garowe saaka waa in xamaanta laga gurtaa. Caawa waa in laga dareemaa inuu ciidanka qaranka ya ee baaxad iyo mugga weyni ya uu marayo. War caawa waa inaanay nabad Garowe lagu seexan, nabad baryo culus ya albaryo culusiya almajeerteeniya alcandhaweyniya waa in lagu kala qaxaa, waa in hee lagu kala qaxaa.
Haddaad arkaysaan maamadii qaranka Somaliland iyo gooshii qaranka Somaliland reer Puntland, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Somaliland oo dhani maanta inay idila dabaaldegtay, inay idinku timiday.
Waqooyi Bari waa Somaliland beeyaan lagu sheegin. Kale maaha. Puntland waa dad gobonimo u dhashay, waa waxa weeyaan dad soo dhaweynta yaqaana. Waxaa maanta dareen la qaadanaya ciidamada lagu seexdo ee cadowga buuraha saa ugu gubaa. Guulaystaa leena ciidanka qaranka Puntland meel kasta joogtaan. Waa inta ciidamada Soomaaliyeed dheer yihiin.
Soomaalidu marka ay leedahay qof baahan gob ma aha, waa nuucaanoo kaleetood. Sidoo kaleetood Soomaalidu waxay u taqaanaa dadka nuucaan ah waxa la yidhaahdo afladoogsi, ee qadiyad iyo rabitaan jirkooda ku jiro kama hadlayaan. Halkaa iga dhig. Marka Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah waa uu hadlay, weliba qalbiga ayuu ka hadlay, hadal xaqeeqa oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin xaqiiqdiisa ayuu ka hadlay. Bal muuqaalkiisa wax yar igala daawada.
Walaalayaal, markhaati aad ka tihiin, mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaati aad ka tihiin, cunaqabataynta ha nalaga qaado dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya yaa nalaga qaadin, Soomaaliyaana yaa nalaga qaadin, hubaan soo gadanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaadin. Deynta ha nalaga cafiyo markaan len kuwa dhahay maya maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn hor lay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deymoobeynaa, yaana laga cafinin.
Madaxweyne kadaa, madaxweynow kadaa, madaxweynow kadaa, madaxweynow mar kale kadaa. Sidaan meydka looma baarto, sidaan meydka looma aaso, sidaa wax looma dilo. Inay warqad ofishaala la soo taagan yihiin, inay cunaqabatayntii nagu celinayaan, inay deyn cafintii diideen, inay kumeelgaar noo wadaan, waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed waa og yihiin. Laakiin adigu madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeedaa tahay, ayagana madaxweynaad u tahay, annagana madaxweynaad noo tahay. Adigu inaad iska dhaaftay ahayd, annagaa sheegsheegi lahayne, maadaama madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aad tahay, war inaad iska dhaaftay ahayd. Marka madaxweyne ka daa, madaxweyne ka daa, war madaxweyne ka daa. Qodobkaa halkaa ii dhig. Marka waxaan rabaa doorashada Galmudug iyo natiijadeeda inaan dul istaago. Galmudug sida aan ognahay doorasho ayaa ka dhacday, taas oo isku sidkan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Galmudug ah. Ma garanayo ilaa iyo hadda waxa ku tartami doona weli, laakiin tartamo kaleetood ayaa ka sii furan. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhiman, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa dhiman. Maantay waa 2da bisha Agoosto, 14 maalmood gudahood 12 maalmood gudahood waxaa lagu soo gebangabay doonaa gebi ahaanba doorashada maamulka Galmudug. Waxna waa la qasi rabaa. Natiijada hadda waxaa hoggaaminaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB. Mana jiro musharax bannaanka taagan oo maantay la tartamaya ama xisbi bannaanka taagan oo codadka ku haysta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB. Codka aqlabiyadda iyo horraynta xildhibaanadana ayagaa haystaan, golo deegaan iyo golo wakiille intaba. Sheekh Maxamed Shaakirna qabkii laga malaysaayey iyo meeshii laga sugayey meel ka sokayda ayuu ka buskiciyey. Waan ogeynay ninka madaxweynaha noo ah, haddana asiga uunbaa noo soo baxaya. Taa horta ku bishaarayso, ogow oo ku jiifo. Waxaa nala ka jiiray sidoo kaleetood xafladdii 14-kii Agoosto ee reer Galmudug ay u dabaaldegi jireen. Shibta waad aragtaan baan u malaynayaa. Xafladdii 14-ka Agoosto ee reer Galmudug u dabaaldegi jireen sanadkan waa la jiiray. Maalinka 14-ka ay tahay ee xafladda loo dabaaldegi lahay, maalinkaas waxaa dhacaysa doorashada Galmudug. Waaba la isku beddelayba. Sidaas ayaa la isugu soo aadiyey. Meesha tiim Qoorqooraa jooga, waxba yaysan noo qaban. Halkaa iga dhig. Marka Somaliland iyo Puntland maxaa ka dhexeeya? Madana dhaqaalaa ka dhexeeya? Madana siyaasadeedaa ka dhexeeya? Mase dano isjacayl bulshanimo ayaa ka dhexeeya? Puntland dano isjacayl budnimo kalama dhexayso Somaliland, dano dhaqaale kama dhexeeyaan, laakiin dano siyaasadeed oo waxaa ka dhexeeya ay keentay waqooyi bari Soomaaliya. Adna waad og tahay, anna waan ogahay Tukaraq wixii ka jiray intii aan waqooyi bari soo gaarin meeshan. Sidoo kaleetood waxaa jira maalmihii lagu dagaalamayey SSC Khaatumo, dagaalkaad ogeeday ayay Puntland la gashay Somaliland. Haddaba dhoocil yar ee dantu maantay Garoowe keentay hadalkeeda looma qaadan karo. Anigoon Puntland difaacaynin, hadalkeeda looma qaadan karo inay Puntland uga sokaydo Soomaalida kaleetood Somaliland. Laakiin maantay waxaa isku dhex jira Siciidani oo madaxweyne qaran raba, Warsangeli iyo Dhulbaante inuu iibsado raba, iyo Ciro oo ictiraaf raba. Sida loo kala qabwan yahaa fiiri, oo asigu Warsangeli iyo Dhulbahante inuu qaato raba, in wax la isdhaafsado. Ninna Soomaaliya sii kala iibinayaa si uu asiga tiisa u helo, ninna qarannimo iyo qabow iibsanaya. Haddaba intaas uunba kaliya meesha taalla. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna hadalkiisa waa soo gebangabeeyey, waa dilay wuxuu dil rabay. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.